Cimrigeenna inaan uga faa'iidaysanno acmaasha ugu ajir badan, ugu fadli badan, lagana yaabo inay naga qaadato wakhti yar iyo shaqo yar. Alistifaadatu waaliqtinaamu min kulli fursatin mumkina biafdali ajrin wa ashal tariiqa wa aqali taklifa. Cimrigeenna inaan uga faa'iidaysano waxyaabo badan oo shareecadu inoo sheegtay oo ajir badan laga helay yaa inagu hareeraysan, lagana yaabo wakhti yar inaan ku qaban karno, si sahlanna u qaban karno, mararka qaarkoodna wax maaloo inagaga baxayaaba uusan jirin. Hadduu maal nagaga baxayana wax yar uu yahay, wakhti kooban iyo maal kooban iyo iyadoo aysan dhib lahayn inaan uga faa'iidayso. Koow waxaa ka mid ah inaan ogaano qof kastoo bini aadami wuxuu ka kooban yahay jirkiisu 360 xubnood buu ka kooban yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka bini aadamka inuu ka kooban yahay 360 xubnood. 360-kaa xubnood maalin walba oo qoraxdu ay soo baxdo sadaqaa laga rabaa xubin walba. Sadaqadaa laga rabaay waa wixii naarta ka xorayn lahaa maalintaas xubin walba. Waxay shareecadu ugu talagashay maalin walba oo waagu inoo bariyo inaynu nafteenna ka xorayno cadhada Ilaahay iyo wixii cuquubadiisa ku riday, xagga jannada aan u jeedin. Haddii maalin walba aada naftaada ka leexiso wixii naarta geyn lahaa oo aada u soo leexiso, ood u soo jeediso, ood u hogaamiso wixii jannada geyn lahaa, macnaheedu waxa weeye maalinta dambe cimrigaadi iyo ajashaadii waxay dhammaanaysaa adigoo nadiif ayay dhammaanaysaa. Laakiin maalmaha cimrigaaga ugu dambeeya kama gaadhid inaad naftaadii xoraysa. Cimrigu inuusan kugu simin baa dhici karta, laakiin maalin walba haddaad baraarugsan tahay waxaa dhici karta inay dhaqan kuu noqoto oo maalin walba wixii naarta kaa fogeyn lahaa jannadana kuu dhoweyn lahaa inaad qabanaysaa dhici karta, dhaqankaagii ka mid noqonaysa. Sidaa darteed buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta xubin kasta oo 360-ka xubnood ka mid ah sadaqaa laga rabaa. Sadaqadaasna meelihii laga keeni lahaa iyo sidii loo bixin lahaa ayay shareecadu tiro badis. Laba qof haddaa cadaalad u samaysid ama dhexdooda khayr aad dhigto waa sadaqo. Haddii qof baahi qaba aad baahidiisa wax ka xalliso waa sadaqo. Adigoo baabuur wata haddaad qof meel lugaynayo oo aad taqaanid oo muslimiinta ka mid aad qaaddo, ama qof baabuurkiisii saaran oo u baahan alaab dhulka ka taalla in loo soo qabto, waxyaabahaas yaryar ayaa ka mid ah. Tallaabo kasta oo masjidka loo qaadayo iyo mid kasta oo marka laga soo laabanayo la qaadayo yaa ka mid ah. Waddada aad maraysid wax dadka dhiba haddaad ku aragtid, geed yaroo meel yaalla, dhagax meel yaalla, wax dadka dhibaya haddaad aragtid oo jidkaa ka qaadid baa ka mid ah. Alkalimatu tayiba baa ka mid ah, inaad dadka markaad la hadlaysid hadal wanaagsan aad kula hadashid. Sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku idhaahda. Waxyaabahaas tirada badan ayaad marka qayb ka qabsanaysaa ilaa ay 360 kuu noqdaan. Oo dee intaasoo dhan waxaaba ka sii daran tasbiixdan aada la imanaysid salaad kasta gadaasheeda oo 333 jeer aad tasbiixsanaysid, 33 jeerna aad takbiiranaysid, 33 jeerna aad taxmiidsanaysid, oo shanta salaadood ah ayaaba ka badan 360 jeer inaad tiri. Iyada lafteedii baa kuu goynaysa. Markaad caqli degan oo soo jeeda oo sadaqadaas urursanaya aad ku qabatid oo miyirkaagii uu soo jeedo ood Ilaahay ula jeedid, iyadii baa kaa badan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale ee saxiixa ah oo Imaamu Albukhaari uu soo saaray, 40 khaslatan, 40 arrimood oo midda ugu sarraysa ay tahay neef adhi ah oo qof aad maaliso. Maalinta waxaa loola jeedaa neef adhi ahoo irmaan oo caanale intaad soo iibiso inaad qof tidhaahdo inta neefkan uu caanaha leeyahay soo maalo ii soo celi. 40 arrimood oo neefka adhiga ah oo irmaan oo qof loo geynayo oo soo maal la odhanaya ay ugu kharash badan tahay, qof sameeyaa ma jiro mid ka mid ah isagoo Ilaahay ula jeeda ilaa jannada ayuu ku gelaya. Neefka adhiga intuu joogo waan ognahay, neefkii oo dhanna bixi laguma lahay. Waxaa lagu leeyahay isagoo irmaan caanaha laga soo maalo, markuu gudhana ha laguu soo celiyo. Waxyaabaha kale oo dhan way ka hooseeya. Salaantii baa ka mid ah, qof kaa soo horbaxoo la salaamo, wax badan baa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii sadaqada uu ka hadlayay, waxyaabaha aakhire lagu badbaado ee ugu waaweyn sadaqadaa ka mid ah. Marka sadaqa la yidhaahdana dadku waxay moodayaan in maalkaaga oo dhan bixi lagu leehay ama wax weyn bixi lagu leehay. Khayrka waddooyinkiisu way badan yihiin, waa sababtaan ciwaan uga dhignay nadwadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee Imaam Albukhaari uu soo saaray waxaa ka mid ah inuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war waxaad ogaatiin qof idinka idinka mida oo aakhiro imanayaa ma jiro ilaa Ilaahay buu hor istaagayaa, iyadoo aan isaga iyo rabbigiis loo kala afcelinayn oon loo kala tarjumayn. Qofku Ilaahay buu hor istaagaya, loo kala afcelin maayo, loo kala tarjumi maayo. Wuxuu Ilaahay midigtiisuu fiirinayaa qofku isagoo Ilaahay hortaagan, wuxuu soo hormarsaday unbuu arkaya. Bidixdiisuu fiirinaya, wuxuu soo hormarsaday unbuu arkaya. Hortiisuu fiirinaya, naartii unbuu hortiisa ka arkaya, wax kale kama arkayo. Markaasuu wuxuu leeyahay, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta maalintaa idiin muuqata oo wixii aad soo shaqaysateen mooyiin wax kaloo idinka badbaadin karaa uusan jirin, jab yar oo timiraba ha ahaatee wuxuun ku talagala oo inta adduunka joogtaan la bax. Sadaqaadkay marka ka mid tahay. Wax kasta oo suurtagal ka dhigi kara aakhiro inaad ku badbaaddo, inaad ka fikirto, yaraan iyo weynaan ma kala laha. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara ayaa qur-aanka ku jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah oynu kulligeen qaban karno, baahi badanna aanu qabno. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Rabbi tabaaraka wa tacaala habeenka markii saddex meeloodoo meel ay dhiman tahay, macnaha labada saq dhexe, 8 saac oo saq dhexe oo kale marka la gaadho, oo habeenka marka saddex loo qaybiyo meel ka mida ay dhiman tahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala samaau dunyaa buu usoo degaya, addoommaduu la hadlaya. Saddex arrimood buu Ilaahay ugu dhawaaqayaa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu odhanayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, man yadcuunii fa astajiiba lah, war yaa ii dhawaaqanayo oon ajiiba. Man yas'alunii fa uctiyah, war yaa waxay su'aalanayo oon siiya. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oonu dembi dhaafa. Waxay u baahan tahay baahida aad qabto oo dhan intaad soo ururiso, hadday aakhiro ku saabsan tahay iyo hadday adduunyo ku saabsan tahay, hadday adiga kula weyn tahay iyo hadday kula yar tahay, inaad fiidkii seexatid, markaad cishaha tukatid aad seexatid ood ku talageshid, soo toostid 6 saac kadib, soo weysaysatid, Ilaahay gacmaha u taagtid, wixii aad u baahantay aad u sheegtid, noloshaada aad ka midhigtid, laba ragcaad tukatid, Ilaahay gacmaha kor u taagtid, naftaada Ilaahay aad khayr weydiiso, awlaaddaada aad Ilaahay khayr weydiiso, waalidka Ilaahay u barido, maalkaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo, cimrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, khaatumadaada Ilaahay kuu suubiyo, inaad Ilaahay gacmaha kor u taagtid.
Waxaa dhici karta Ilaahay inuu ka aqbalo. Hal habeenoo soo kacday Ilaahay inuu ka aqbalaa dhici karta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay Qur-aanka fadliga uu leeyahay iyo sida uu Qur-aanka u barakaysan yahay, waxyaabaha nabiga laga soo guuriyey waxaa ka mid ah nin saxaabadii ka mid ah ayaa habeen wuxuu dhegaystay nin kale oo saxaabada ka mid ah oo habeenkii salaada ku celcelinaya Suuratu Likhlaas, Qul huwa Allahu axad ayuu ku celcelinayay. Aad buu ula yaabay, wuuna yaraysto, wuxuu is yidhi, oo haddee suuraddan keliya muxuu ugu tukanaya? Waagu markuu bariyey ayuu nebiga ku kallahay oo wuxuu ku yidhi, Nabiga Ilaahay oo calayhi salaatu wasalaam, ninkii hebel ahaa Suuratul Ikhlaas ayuu xalay ku soo celcelinayay. Suuratul Ikhlaas waa afar aayadood, wakhti yar bay kugu qaadanaysaa inaad akhridid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu ay, imise jeer baan akhrin karna? Imise jeer baan maalintii akhrin karna? Waxyaabaha ugu waaweyn ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inagula taliyey ee weliba aad iyo aada ugu weyneeyey oo iska dhib yar oo maalintii saacado badan aan ku qaban karno, waxaa ka mid ah xadiiska Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga uu ku soo gabagabeeyey. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa, sidaad wax badan culimmada ka dhagaysteen, waxaa ugu horeeya inama alacmaalu binniyaat. Waxaa ugu dambeeya xadiiskan hadda aan soo wadno oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelimo oo carabka u fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana aada ugu culus, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaankaana agtiisa aada loogu jacayl badan yahay. Waa laba kelimo carabka u fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu aada u jecel yahay. Uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Subxaana Allahi alcadiim waa imise sakan? Subxaana Allahi alcadiim waa 4 sakan. Subxaana Allahi wabixamdih waa 4 sakan. Laba kelimo oo marka lagu dhawaaqayo 4 sakan, 8 sakan, 8 ilbidhiqsi aan ka badnayn, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, miisaanka aakhiro wax ugu culus bay ka mid yihiin. Ilaahayna waxyaabaha uu ugu jecel yahay ee aakhiro lala yimaado ayay ka mid yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inoola taliyey waxaa ka mid ah, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Bal qof kasta oo Ilaahayna rumaysan aakhirana rumaysanow, kollayba haddaad hadlaysid wax khayran ku hadal ama iska aamus. Waxyaabaha khayrka ah eed badin kartid adkaartaa ka mida, tasbiixdaa ka mida, alkalima tayibaa ka mida. Qofka haddaad u yeedhaysid magaca uu ugu jecel yahay ugu yeedh. Haddaad awlaaddaada u yeedhaysid magacay ugu jecel yihiin ugu yeedh. Haddaad kolley hadlaysid wax Ilaahay raalli ka yahay ku hadal. Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdihi. Waa laba kelimo oo dhowr sakan ah oo miisaanka wax ka culusan jirin, Ilaahayna ugu jecel yahay. Waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiis saxiixa, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canh, axaadiista laga wariyey ka mid ah, waxaa la arkaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku inuu maalintii ku hadlo hal kelimo oo isagu uusan dan ka lahayn kuna baraarugsanayn, kelimadaasina ay ka mid tahay kelimooyinka Ilaahay ugu jecel yahay, sidaasna uu ku mutaysto inuu jannada ku galo. Dhinaca kale waxaa dhici karta qofku isagoon iska warqabin inuu ku hadlo kelimo uusan ku baraarugsanayn, kana mid ah kelimaadka Ilaahay uu ka cadhoonayo, sidaasna uu Ilaahay ugu cadhoodo oo naarta 70 sano meel loo socdo oo ugu hoobto. Hal shilin ood bixisid niyadaaduna ay saafi tahay, hal kelimo ood ku hadasho niyadaaduna ay saafi tahay, Hal aayadood akhriday adigoo soo jeeda, hal mas'alo oo cilmi ahood baratay adigoo soo jeeda, yaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahayna kuugu dambi dhaafo. Marka walaalayaal, waxaan kelimadan hore kusoo gabagabaynaynaa si culimmadu ay u dhammaystiraan. Koow, inaan ogaano shaqada la inaga rabo ee la inoo diray waa mid sharciga in laga hela ay waajib tahay, Ilaahayna aanu la jeedno. Laba, inaan shaqooyinka aan qabanayno u kala hormarinno sida ay u kala waajibsan yihiin una kala waaweyn yihiin aakhiro marka la tago, Ilaahayna u kala jecel yahay. Acmaasha kale een Ilaahay ula jeedno een qabanayno oon ajir ka raadinaynana inaynu culimmada ka baranno sida ay u kala ajir badan yihiin una kala dhibyar yihiin.